Dhiigga ugu deeqa cusbitaalka Gabiley.
Muwaadin, dhiig shub si aad naf u badbaadisid.
Muwaadin, dhiig shub oo hel caafimaad.
Dadweynaha waxaanu leenahay dhiigga shuba oo hel caafimaad.
Halkani oo ah cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley waxaa maanta si rasmiya looga daafuray olole dhiig loogu ururinayo cusbitaalka, waxaana daafuray barasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maayarka, maayar ku-xigeenka iyo dhammaanba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horreynba ka warbixisay ololahani dhiigga loogu ururinayo cusbitaalka agaasimaha cusbitaalka Dhigtaresa Naciima.
Dadka inaynu fahansiino faa'iidada ay leedahay dhiig shubiddu. Qofku inuu dhiig shubo dhowr faa'iidaa ku jira. Marka laga taga xalka sadaqada, caafimaad ahaan waxaa la aaminsan yahay qofba qofka uu ka dhiig shub badan yahay inuu ka caafimaad badan yahay, waayo waxaa la yaqaanaa maadada dhiiggeenu ka koobantahay ironta la yidhaahdo, haddii ay jidhka bini'aadanka intii loogu talagalay ay kaga badato, waxay keentaa xanuuno badan. Cisbitaalku wuxuu siinayaa qof walba kaarkaasi. Kaarkaasi waxaa la yidhaahdaa donors ID card. Donors ID cardkaasi qofka waxaa ku cad magaciisii, da-diisii iyo ID numberka uu nagula shaqaynayo kadib iyo blood groupkiisa. Qofkaasi ID numberkiisaasi waxaanu naqaanaa wixii maanta ka dambeeya inta jeer ee uu dhiig shubay. Isbitaalku waxaa yaala laba talaagadood. Labadaa talaagadood amountka ay qaadayaan waxaanu aaminsanahay inuu yahay amount ku filan keliyata facility level. Facility level macnaheedu wuxuu noqonayaa in hosbitalka oo keliya uu ku filan yahay.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo barasaabka gobolka Gabiley, iyagoo dhammaantoodba ka hadlay ahmiyadda ay leedahay kaydka dhiiggani.
Maanta haddii aan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley, fikirkan wuxuu ka yimid maanta golaha deegaan, xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley, inaanu maanta daafurno dhiig shubistii gobolka Gabiley.
Gobolkiina waa ka warqabtaan 24kii saac ama 48kii saac u dambeeyey in ugu yaraan ilaa afar shil ay gobolka ka dhaceen, taasi oo keenta had iyo jeer in dhiig deg dega loo baahdo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo shaqaalaha, shaqaalweynaha cisbitaalka barnaamijkan dhiig shubidda ay noo soo diyaariyeen. Baanka dhiiggu wuxuu ka mid yahay adeegyada ay u baahnaa cisbitaalku, oo runtii sida agaasimuhuba sheegtay dowladda hoose ay fulisay oo ay qalabaysay, oo ka mida mashaariicaha had iyo jeer aanu ku soo kordhinay daruuriga cisbitaalka. Scope-ka maanta, sida agaasimuhu inoo sheegtay, wuxuu ku filan yihiin inuu cisbitaalka intii adeeg dhiig la sameeyo dadka cisbitaalka soo booqdo inuu ku filan yahay. Insha Allahu tacaala waan kala shaqayn doonaa agaasimaha cisbitaalka iyo cisbitaalkaba sidii loo kordhin lahaa, maadaama oo in ka badan loo baahanayo.
Waxaan filayaa waa dhiiggu waa waxyaalaha ugu khayrka badan wax la qabto marka xagga caafimaadka la eegayo, oo dee waxaad u gargaaraysaa qof xaaladiisii adag tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isduwaha caafimaadka, khaasatan agaasimaha cusbitaalka oo hawshan badankeeda iyadu iyo hawsheeda intii ay dhakhtarka timi. Mar wuxuu badbaadinayaa dee qof bila ilaah baa wax badbaadiyee, qof bila-aadan oo dhiig la-aan u dhiman lahaa oo kaydkii halka u jiro inta loo shubayo, marna inteenna shubaysa ayuu u yahay badbaado.
Waa markii ugu horreysay ee cusbitaalka guud ee Gabiley laga hirgeliyo baanka dhiigga amaba goobta lagu kaydiyo dhiigga. Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.